Dowladda gacanta looma gelino. Tolkiina isu yimidoo fadhiistay layskuma raacan in la dilo. Wuxuu waas u yahay Moble Cismaan, xildhibaankana wuxuu xildhibaan u yahay Moble Cismaan. Waxay ka baxeen magacla Mobleen. Horta Ilaahay au raxmado, qabrigooda qir Allah ka siiyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda iyo beesha aan ka dhashay halka u fadhiyo oo Moble Cismaan. Waxaan maanta kaliibka inaan duubay ugu qasbay waxay tahay, tolkii dhisnaay ayaa waxaan ka waayay rag fadhiisto gogol aan war isla meel dhigno oo wixii saxa iyo wixii qalad ah aan isu sheegno. Marka waxay ugu kaliftay inaan saxaafadda aan ka soo hadlo oo tolkii u soo mariyo. Marka sidaa u joogtiino baladii baadiyo, waa idin salaamay. Moble Cusmaan, anigoo ah Yuusuf Maxamuud Xasan. Marka siday qabiilaadka qabaano, anaga intay qabiilaadka leeyihiin oo kale waan leenahay, oo culum baan leenahay, oo uwaasaan leenahay, oo waxaan leenahay xildhibaan. Inkasta oo iska jiraano waxyaala aan tolka dhexdiisa ah, tol dhexdiisana kama dhammaata eersheegad, waxyaala eersheegad inkasta iska jiraano. Marka waxaan umaleehaa dadkii nin waliba shaqadoo lahay inuu qabsada la rabay, kolley waa ka fadhiistay, culeys baa ka saaran. Marka tolkana waa isku daadsan yahay oo maanta waxaa waye meel u fiyuuma leh. Labadaas qodob ayaa ina ka hadla rabaa, mid Mobleen guud ah iyo mid magaclo u gaar ah. Marka intii kolley oo itaqaan waa itaqaan, intaa ay aqoonan saasaan isku barahaynaa. Waxaan kala hadlayaa daraad niman Maxamuud Yabarow ah ayaa soo baxay oo shir saxaafadeed qabtay, ku qabtay magaalada Muqdisho. Allah u raxmado nabadoonkii la dilay 5 bilood ka hor ee loo dilay, ninkii dilay laga daba dilay. Meeshaas waxaa ku baxday laba rag ah. Waxay ka baxeen magacla Mobleen. Horta Ilaahay au raxmado, qabrigooda qir Allah ka siiyo, annaga kuma dimbaabi karno. Nabadoonkii waa la dilay, ninka kale waa la raacdaystay. Waxaa laga soo qabtay tuulada Saarsaare, waxaa la geeyey Gaabaney. Ninkii yaqaanaa yaqaano. Asagoo cidna la weydinin ayaa wiilkii la dilay. Waxaa la yidhi ninkii dilay waaye nabadoonka, oo 5 bilood ka hor ay ahayd. Dowladdu waa jirtay, dowladda gacanta looma gelino. Tolkiina isu yimidoo fadhiistay layskuma raacan in la dilo. Maxamuud Yabarow ninkii waa soo qabsadeen, waa dileen. Doodka ma imaana. Ninka wuxuu ka dhashay Hiraabe Maxamed. Marka hadda 5 bilood kadib ayaa shir saxaafadeed keenay ayagoo dhahayo nabadoonkii cadaalad u raadaynaa. War cadaalada adaga samaynin intee ka raadiyo haysaa? Dowladda hadda ma dhalatay. Maalintaa ninka dilaysay oo ka duubaysa filinka oo Facebook dhigaysay, ninka talow ka dhashay, dowladdana saaray u jirtay oo waxaana laga xukumaa Hirshabeelle. Inaan qabatay dowladda Hirshabeelle uma dhiibin. Inaan qabatay magacla Moble isu wacday, ninkaan nabadoonkiioo dilay see ka yeelnaa lama dhihin. War ninkii waa dilateen. Haddana beriga waxaa leedahay nabadoonkiya waxaan u raadihayaa cadaalad. Cadaalada adiga shalay sameyne maanta aan raadihayso, taas waxa waaye aniga waa waxyaala waxay la tahay maskax ka baxa ah, miirwaali weeye. Marka waxaa kaaga sii daran dadka walaalaha ah baashaa markaa meelii laga hadlaayo ka bixi mayso, meel kastay tegaysaa. Waxaa qofka wuxuu ahayna lagama dhiga. Wiilal Hiraabe Maxamed ah ayaa haddana eed dabada u qabateen. Marka waxaan anaga ogeyno idinka ogtihiinna anaga ma aqaan. Waxa 5 bilood ka hor la sheegi waayo maanta la sheegayana ma aqaan. Marka waxyaalaha ceebta la iska dhaafo. Dadku waa la dhashay oo isma hura, waa la wada jiraa, waa la nool yahay. Oo dadka markuu xagga joogo beeraale iyo xoolaaliyaa leeyahay, xooliyaa isdhexdaaqo, beertiyaa soohin laga leeyahay. Marka yaana dabka lasii shidaaya la joojiyo. Aniga baaqaas waxaan u dirayaa Maxamuud Yabarow iyo Hiraabe Maxamed. Hiraabe Maxamed wiilkoodii waa ka sabreen. Maxamuud Yabarowne inay wiilkoodii ka sabraan ayaa la rabaa. Wiilka Moble Cismaan waaye 5 bilood ka horaa la dilay labada wiilbo. Dowladda saanay u joogtay, cadaalad looma raadinin, rag kama tashanin. Xasanna waa dhintay, si qarsooni ah lagu dilay oo habeen madowaa la dilay. Ninkii dilay Waa la buuxaa baldaanta, lama ragga lama soo qaban. Ninkaa waxa loo soo qabtay inuu dili waayo. Waa dilay, tol iskama warsanin, dowladda Hirshabelle laguma wareejinin, cadaalad looma raadinin, waa laga duubay, waa la dilay. Nin iyo nin waa isla baxeen. Marka taas waxaan leeyahay Maxamuud Yabarow, ka raalli ahaada, waa ku qaldanteen. Waayo waxyaalaha haddeer markaa dabada laga bilaabo wax badan ayaa halaawaayo. Annaga hadda ma dhaho hayno wiilkii wiilka dile la soo joojiyo miiska, ma dhaho hayno, mana dhahayno. Marka geedda waxay ku ran tahay siday shalay u daboolneed inay u daboolnaato. Haddaad diidiino tolka ka weyntihiinna waa arkaynaa waxa burbuleen ay leedahay malaha. Taas waxaan leeyahay ciddii Maxamuud Yabarow. Marka arrintaas waa beel Maxamuud Yabarow ah iyo Hiraawe Maxamed ayaa wiilkii la dilina. Hiraawe Maxamed buu ahaay wiilkii nabadoonka la dilina, Maxamuud Yabarow buu ahaay. Taasaa ooga baxayaa. Waxaan qodobka labaad wuxuu yahay qodobka Moble Cusmaan. Mobleen markaa la yidhaaho waa abidigii magac leh, abidigii magacle. Maanta dhibka haysto waxaa umaleehaa intaa aniga lixda jiraan ahaye ma arag dhibka maanta haystoo kale, weli sooma marin. Waayo sideedana waxaa wax dhaqo haddee wax halaabaano, culumadiina wax dhaqdo, caaqiliina wax dhaqdo, waasaa wax dhaqo, oo ninkii markaas siyaasad qaabilsanaa wax dhaqo. Haddii wixii oo dhan isku daateen ee dhibkeeda leedahay. Waaskii beri hore waa laga eed sheegtay, eedda laga sheegtay uu ku taagan yahay asagii tolkii inuu dhex galo, tolkii dhex maro ma dhaho haayo wargeedan waxa waaye intaan ka badan kuma fiirsan karo. Wixii dhacay laga raalli ahaado, tolkii ka dhaqmo ma dhaho haaya. Xildhibaankii waayo asaga laftadiisa waayo wuxuu si qaldan ayuu wax ku soo qaatay, kaligiisna ma aha, xildhibaanada dhamaa kusoo qaadahaya wax si qaldan. Marka inuu tolkiisa isu yeerto oo asagana tolkii dhaqo ee tolkii dhexda ka joogsado oo maanta la tashto ayay leedahay. Asagana ma samaynin, hadduu sameyne waa tala looga dheeli bay noqotay. Marka dadkan dad isla waaye isu huri maayaana. Uwaaskana wuxuu uwaas u yahay Moble Cusmaan, xildhibaankana wuxuu xildhibaan u yahay Moble Cusmaan. Waa wiil Mobleen, kursiga ku fadhiya kursi Mobleen waaye. Marka wax waliba waxay ku fiican yihiin in leeska hor yimaado, lees wareysto, meeshay wax ka qaldan yihiinna laga saxo. Haddii qof waliba tiyo oo asaga oo lahay uu ku socdo ama ta maskaxdiisa ka helay keliya uu ku socdo, waxbaa qaldamaayo. Marka qaladna qalad laguma saxa. Taasaa idin leeyahay. Waa u jeedin beelaha annaga maanta waxaa dadka noogu sokeeya Cali Ismaanaan la dhashay. Cali Ismaan dagaalkiisa ma yaraa. Burka Dilmeed waxaa umaleeyaa hal sano iyo bilooyinaa la fadhiyey. Ragga fadhiyna waa Maxamuud Cali Uwaas, Imaan Daahir oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intay intaas waxay intaas u fadhiyeen kuma qasbaneen, laakiin tolkoodii siday u daabay lahaayeen ayay u fadhiyeen. Annaga waa leenahay dadkaasoo kale. Iimaankii annaga maqamoogi Uwaas waa leenahay, culumudiin waa leenahay, oo dad odayaal dhaqan waa leenahay. Marka waxaa la iskugu soo bixi la'yahay oo aniga i keenay maanta saxaafadda inaan ka hadlo oo dadkii Mobleenoo joogay magaalada Muqdisho markaa qof qof ula hadlay ee qof ina la fadhiisto oo tolkaas arrimihiisa laga hadlay ay rabin. Aniga marka waxay u qasabtay inaan saxaafadda tago oo waxay markaas aniga fikradeyda ay la tahay siday ku wanaagsan tahay inaan ka hadlo. Marka intaas ayaa saxaafadda usoo fadhiistay. Moble Cusmaan waa dad walaal ah, waa dad isla dhashay, laysu sheegi maayo dhalashada. Waxaa la rabaa inaan Mobleen wixii qaladna iska qabto, wixii saxanna isu sheego. Ee Mobleenna siduu shalay ahaa jiray maanta haddaa loo heli karo loo celiyo, haddii loo heli karinna yaa been laysu sheegin, dad kale yaa laystacsiinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.